Dhowey aan iska galno. Xamaraan nimid. Yaa noo degan waa marka nin oday aabbahay inta deganaan dhahay. Saas mi ahaa? Albaabkii baan aan tegey. Shukumaan isagoo wato oo naagtii ay taagan tahay safiyadii ayaa la ii soo baxay. Aa la yidhi, "Maxaa iga soo doontay?"
Kow.
War miyaadan aabbahay ahayn? War miyaanan wiilkaaga ahayn? Labadeenna wuxuu yidhi, "Niyow noqda, niyow hooyada Kaaraanay deganta," igu yidhi. Waa iska soo baxnay anigii yarkii, shaleema hoodanaan nimid. Jooqle waa taqaanaa?
Fanaanka ahay.
Ma taqaana Jooqle? Ma taqaanaa?
Ila Shir Jaamac.
Ninka fanaanka ah.
Ah, hadda waa xanuunsan yahay, Allah caafiya, ha.
Haa, iyo Nuux inay yidhaahdaan oo sarkaal boolis noqday markii dambeeto, turbutaariyada ka mid ahaa, Nuux la yidhaahdo, ciduu ahaa ma garanayo, ayaa meesha nagu arkay. "Waryaad, maxaa ka qabanaysaan meesha?" Iyaguna meesha nagula jiraan marka. Waa rag waaweyn, annaguna carruuraan nahay.
Abaskuul ahay.
Adigu waa nala soo qaaday, xal Xaaji Ciise na geeyeen, cashayna siiyeen, Ceelgaabayna keeneen, waxayna saareen caasiga la Caasiga la, haa.
Xamarweyne waay Xalwa Xaaji Ciise.
Waxaana la geeyey marka la foola aan ku noqonnay. Niow Daahirow, muddaan anigu aamusanahay, muddo 60 sano ciraa iga soo baxday. Maanta waxaan dib dhiganahay horta ma jirto. Hooyaday waa qof da'a oo maaragtay maanta xanuunsan, anigii baa intaan leeg. Hooyaday waxay joogtaa Alcayn, Carabtan.
Alcayna joogtaa, waana xiriirtaan?
Waan la xiriiraa. Ilaahay hadduu wax isiiyo waan siiyaa. Isagoo Torontuu joogaa.
Adeerkaana ma adeerkaa Nairobi mu joogaa?
Maxamed Ibraahim Shakuul, Dhaga Weynaa la dhahaa, Dhaga Weynaa la dhahaa. Magaciisa naaniistiisa runtaa Dhaga Weynaa la dhahaa.
Waaya.
Ma garatay? Si fiicanaa isku naqaanaa, si fiican oo buuxda. Arrin baa na dhex marta asagana.
Meesha kuliyaa ka taqaanaa kale?
Xasan baa jooga. Xasan iyo Maxamed waa isku hooyo. Maxamed Raagi waa islaan kalaa dhashay oo abiskuula. Reerku intaas weeye horta haddii ilmo Ibraahim Shakuul la yidhaahdo. Okay, Ibraahim Shakuul markuu aabbahay dhalaayo, ayeeday waxay wadataa, ayeeye Aamina waxay wadataa Cali oo Aadan iyo islaan dhimatay oo ka tagtay laba gabdhood iyo wiil. Gabari way dhimatay, gabarna nolol baan ku ogahay, wiilna Maraykankuu joogaa. Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa, ina Yuusuf Canaad baa la yidhahdaa. Muddo 50 sano ku dhowaad waa meeshuu joogaa, isagoo yar buu tegey Maraykanka. Ma garatay? Xasan Ibraahim Shakuul isagana maaragtay adiga Maraykan iyo meelahaasuu joogaa. Axmed Nuur Macalin baa jira marka oo ku hooyaa Xasan iyo Maxamed.
Hadda Meeqa jiraata adi? Hadda meeqa jiraata?
Ma miyaan garanayaa, walaalow?
Qiyaas.
Imagine markaa nin adduunyadan horta waa dhammaad weeye, Daahirow. Nin weyn baan noqday maanta oo da'a. Laba xaaladood ba ay haysata marka, laba xaaladood ayaa ay haysta. Ninku inaan caasi waalideyn ku sifoobo oon caasi noqdo anigu diyaar uma ahi. Qof Ilaahay yaqaana oo hadda cishe tukaday baan ahay oo sunnihiisa tukaday. Ninhow, culimmada markii aad weydiisana waxaa lagu leeyahay waa inaad maaragtay waalidkaaga baari u noqotaa, garabkaaga u laalaadisaa, jannadiina iyagiiba hoostooda ku jirtaa. Adduunyada waxaan ka qaadaya male. Maanta waxaan ka rabo waa maxay? Aabbahay inay hooyada iscafiyaan, anigana uu ii cafiye hadduu wax ii haysto. Sababta anigoon waxba jirin ayaan tacaddi kala kulmay, inkirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay igu haystaan, "Reerkaaga noo keen," ayuu makarofanka sbiikarkoo furan wuxuu yidhi, "War kuma dhalin, mana naqaane, naga tag."